Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalo cusub oo guud ahaan ka soconaya dalka Itoobiya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqaymo culus ku fuliyey magaalada lagu magacaaba Kimise. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay duqayntaasi ciidanka cirka ee Itoobiya halkaasi ay ka fuliyeen. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya ciidamo hor leh uu Abi Axmed u diyaarinayo dagaalada ka dhanka ah qowmiyadaha kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya. Ciidamada xulafada ah ee Tigree iyo jabhadda Oromiyo ayaa dhankooda kusii fidaya wadada dheer ee aada dhinaca Addis Ababa. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa tirada ciidamada halkaasi kusii fidayo. Guud ahaan dalalka caalamka waxaa ka jira dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xaaladda kasii daraysa ee gudaha dalka Itoobiya. Shacabka Amxaarada ee ku nool koonfurta Gonder, gaar ahaan halka lagu magacaabo Edneb, waxa ay jawaab kulul ka bixiyeen dagaalada halkaasi ka soconayo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa hadaladooda. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonayo jabhadda xoreynta Oromiyo ayaa sheegtay in ciidamada badan ay ka soo goosteen maamulka Oromiyo oo ay ku soo biireen. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa tirada ciidamadaasi iyo hadalka ka soo baxay. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday ciidamada Eritrea inay si deg deg ah uga baaqdaan dagaalada gudaha dalka Itoobiya. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa hadalka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya dagaalo adag oo ka socda gudaha gobolka lagu magacaabo Afar. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dagaalada halkaasi ka jiro. Guud ahaan waxaynu isla eegi doonaa xaaladda dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo, xilli magaalada lagu magacaabo Gambala ee caasimadda deegaanka Gambela waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo TPLF iyo OLA. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka imaanaya Itoobiya, xilli markaasi goodin ay hawada isku marinayaan labada dhinac. TPLF ay ku goodinaysa in gudaha ay u geli doonto Addis Ababa. Daawaday, waxaan ku xasuusinayaa haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube in subscribe aad noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno, si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Itoobiya ka taagan. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, TPLF ayaa soo saartay hanjabaad culus oo ku socota Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa maalin ka hor sheegay in markaasi uu jebin doono xoogaga la dagaalamaya ciidamadiisa. Abi Axmed ayaa tilmaamay in markaasi wax sidaas oo kale culays ah aysan ku haynin jabhadaha markaasi kasoo cusboonaaday Itoobiya, xilli markaasi ay sheeganayeen guulo waaweyn. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigree 4 bilood ka hor, dagaalada aan galnay waxaan ka gaarnay guulo waaweyn, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maray askarta markaasi da'da yar ee laba markaasi dhinaca TPLF askaraynayso. Dhanka kale waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF oo doonayo in xukunka Itoobiya si xoog ah uu kula wareego, islamarkaasna uu dadkiisa ka dhigo kuwa ka sarreeyo qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Waxa uu markaasi ku eedeeyey in Tigree markaasi dhalinyaro ka badan 100 ay markaasi ku xasuuqeen magaalo lagu magacaabo Kombolcha, oo eedeyntaasi uu markaasi u jeediyey. Waxa uu sidaas oo kale beeniyey in markaasi halka lagu magacaabo Katawey Road oo afhayeen u hadlaya ay ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya halkaasi ay dad rayid ah ku xasuuqeen. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabatay 4-tii Nofembar sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed amray in ciidamada federaalka Itoobiya ay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo markaasi xoog ku qabsadeen taliska waqooyi. Muddo markaasi kooban kadib, caasimadda Tigree ee Makalla ayaa gacanta u gashay ciidamada Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa soo rogaal celiyey ciidamada Tigree oo aada u hubaysan, kuwaas.
Oo markaasi inta badan ay u suurto gashay in dib ay ula wareegaan goobo dhowr ah oo muhiim ahaa oo markaasi horay ay kala wareegeen ciidanka federaalka Itoobiya. TPLF oo hubaysan dib ayay u soo laabatay, waxa ayna la wareegeen goobo iyo marimo muhiim ahaa oo markaasi Makalla ay qayb ka tahay. Ilaa iyo haatan ciidanka TPLF iyo sidaas oo kale jabhado kale oo hubaysan waxa ay diyaar u yihiin in ay soo gaaraan Addis Ababa. Itoobiya waxaa ka jira dagaalo culus oo dhowr jiha ah. Jabhado Ola iyo TPLF ay qayb ka yihiin waxay isku dayayaan in markaasi ay la wareegaan caasimada dalkaasi. Geesta kalena, ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa duqeyn culus ka fuliyey magaalada lagu magacaabo Kamise. Duqeyntan ayaa la sheegay in markaasi ay la beegsadeen xarumaha ciidanka Olo iyo sidaas oo kale Tigree ay ka samaysteen Kimise. Ciidamo aad u fara badan oo Tigree ayaa waxaa la sheegay in markaasi lagu dilay duqeymaha halkaasi ka dhacay. TPLF geesta kale eedeymo waxay u soo jiidisay ciidanka federaalka Itoobiya, waxayna ku eedeysay in markaasi dagaalada iyo duqeymaha halkaasi ka soconaya ay la bartilmaameedsanayeen goobo dad rayid ah ay degan yihiin iyo sidaas oo kale xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho. Markana Itoobiya ayaa ciidamo hor leh tababar u xirtay, kuwaas oo ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro ciidamada huwanta ah ee Tigree iyo Olo. Itoobiya maalin walbo xarumaha lagu tababaro ciidanka waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo loo diyaarinayo dagaalada ka dhanka ah TPLF, xilli xaaladda Itoobiya ka jirta ay tahay mid kasii darayso. Ciidamada xulafada ah ee Tigree iyo jabhadda Oromiyo Olo ayaa deegaanada markaasi kusii fidayo, waxayna qayb ka ah meelaha ay kusii fidayaan wadada dheer ee aada dhinaca Addis Ababa. Muuqaallo iyo sawiro lasoo qaaday waxay caddeynayaan in ciidamo aad u fara badan oo ah ciidamada jabhadda Tigree iyo sidaas oo kale Oromiyo oo Ola ah waxay isku sii wadeen dhinacaas iyo wadada dheer ee Addis Ababa. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in la arkayo dabaabaad dagaal iyo ciidamo aad u fara badan kuwaas oo wadada ku lugaynayo, waxayna ku wajahnaayeen wadada dheer ee aada Addis Ababa. Dagaalo adag ayaa ka socdo geesaha kale, waxayna sidaas oo kale dagaalada meelaha ugu badan ee ka socdaan ayaa qayb ka ah Kimise, halka kale ee lagu magacaabo Jafarabit. Sida aynu xogta ku helnay, dagaaladu waxay yihiin kuwo qaraar xili labada dhinac ay guulo ka kala sheeganayaan. Dagaalada ayaa weli ka socdo islamarkaasna u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo sidaas oo kale ciidamada huwanta ah iyo jabhadaha. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa wado dadaalo markaasi ay kaga hadlayso xaaladda cakiran ee markaasi ka jirta Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa in markani ay gashay xaalad khatar ah. Geesta kalena, shacabka Amxaarada ee ku nool koonfurta Gondar ayaa sidaas oo kale waxay sheegeen in markaasi cabasho ay taagan yihiin, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ebnet. Waxay sidaas oo kale ku baaqayaan, labada dhinac ay ugu baaqayaan in markaasi la joojiyo dagaalada culus ee halkaasi ka soconayo. Sidaas oo kale, jabhadda xoreynta Oromiyo ayaa sheegtay in ciidamada badan oo kasoo goostay maamulka Oromiyo ay kusoo biireen. Afhayeen u hadlayay jabhadda xoreynta Oromiyo oo Elo oo lagu markaasi lagu magacaabo Tarabi waxa uu sheegayaa in markaasi 1165 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee maamulka Oromiyo ay soo goosteen, islamarkaasna ay ku soo biireen ciidamada Olo. 400 oo ka mid ah waxay ku biireen ciidamada Olo ee ku sugan agagaarka halka lagu magacaabo Tafu ee gobolka Oromiyo. Ciidamadeenna waxay sii wadaan duulaanka ka dhanka ah oo dhinac walbo. Waxaan aad ugu dhownahay inaan gaarno dhammaadka kooxaha cadowga ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Itoobiya caalamku waxay sheegayaan in markaani xaalad cakiran ay markaasi galayso. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday ciidamada Eritrea inay si deg deg ah markaasi uga baaqstaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu dhinacyada u diray baaq ku aadan in markaasi ay qayb ka noqdaan dalalka dariska ah xaaladda cakiran ee markaasi ka jirta Itoobiya. Maraykanku wuxuu ugu baaqay markaasi Eritrea in ay ka baaqsato dagaalada Itoobiya ka jiro.
Geesta kalena, ugu dambeyn haddii aynu eegno, dagaalo adag ayaa ka socda gudaha gobolka lagu magacaabo Afar ayay ciidamada dowladda sheegteen in markaasi guulo hordhaca ay ka gaareen, iyaga oo si weyn markaasi isaga difaacaya ciidamada Tigree oo weeraro culus halkaasi kusoo qaaday. Dhinaca kale, sargaal kale oo ka tirsan ciidanka Tigree ayaa sheegay in dagaalada ay ka socdaan gobolka Afar marka halka lagu magacaabo ay horumaro ballaaran ka gaareen, islamarkaasna ay ku sii fidiyeen guud ahaan halkaasi. Daawadayaan, warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada muuqaaladeena. Haddii aad sii share garaysana, waynu kaaga mahadcelinaynaa. Mahadsanid.